Dowladda Qatar ayaa heshiis la saxiixatay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ah mashaariic dhismo, iyadoo sidoo kalena dhanka kale dowladda Qatar ay heshiis ku saabsan xal u helidda qaxootiga Soomaaliya ay kala saxiixdeen hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga. Ibraahim Xaaji Yuusuf ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Heshiiskan oo ah mid layskaga kaashanayo xal u helidda qaxootiga Soomaaliya ayaa wuxuu u dhex maray dowladda Qatar iyo hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee lagu magacaabo UNHCR. Kulan muddo saacadaha socday oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madax ka socotay dowladda Qatar iyo UNHCR waxay kala seexdeen heshiis lagu caawinayo qaxootiga Soomaaliyeed. Maxamed Cali Alqaamadi oo ah madaxa mashaariicda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa ugu horreyn sharaxay heshiiska ay maanta ay la galeen hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR.
يتعلق بمشروع مع المفوضية شؤون اللاجئين خاص بالعودة الطوعية للاجئين وتوفير لهم مجموعة من الخدمات، التعليم والمياه وغيرها من الخدمات الأساسية والضرورية. الشراكة اللي بيننا وبين المفوضية شؤون اللاجئين هي شراكة قديمة وشراكة مهمة، ونعتبرهم هم من أكثر الشركاء اللي احنا في قطر خيرية نعمل معهم. وأيضا احنا كان عندنا توقيع اتفاقية استراتيجية كانت في جنيف مع المفوض السامي، واليوم هذا امتداد لهذا العمل. نعتقد أن المفوضية اليوم في الصومال لها جهود كبيرة جدا وتعمل.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Soomaaliya Carolina Fabaron ayaa ugu mahad celisay dowladda Qatar heshiiska ay maanta Muqdisho ay kula saxiixdeen.
Qatar Fund for Development for the framework agreement that we signed with UNHCR. And the agreement will go a long way to assist in the return rehabilitation of refugees as well as IDPs. The framework agreement will work on shelter, education, water sanitation, and the renovation of public infrastructure. As you are all aware, we need a lot of funds for the rehabilitation and redevelopment of Somalia.
Dhanka kale, kulan madaxtooyada Soomaaliya ay kula yeesheen wafdi ka socday dowladda Qatar mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ballan qaaday dhismaha mashaariic ay ka mid yihiin wadooyin waaweyn. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa u sharaxay warbaahinta waxyaabaha ay ku heshiiyeen mas-uuliyiinta ka socotay dowladda Qatar iyo dowladda federaalka.
Mashaariicdan saxeexnay waxay u baday waxay dhammaantood ka kooban yihiin mashaariic horumarineed iyo shaqo abuuris iyo kobcinta dhaqaalaha. Waa jidad, dhismayaal, shaqo abuur, waxbarasho, waxyaalahaas oo dhan ka kooban yihiin. Haddii Alla idmo, lacag fara badan ayaan kala seexnay maanta halkan mashaariicdaas ku fuli doonaan. Dhowaan ayaan waana bilowdeen qaarkood, inta kalena waa bilaabanayaan. Shirkadaha ama hay-adaha dowladda Qatar ee mashruucan wada waxaa asaas u ah ugu horeysa hay-addan sanduuqa Qatar, hay-adda waxbarashada Education Above All la yidhaahdo, hay-adda Qatar.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, magaalada Muqdisho.